Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fahma Axmed Nuur, ayaa maanta xilka u kala wareejisay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ahna agaasime ku-xigeenka guud ee wasaaradda. Munaasabadan xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasime waaxeedyada iyo la taliyayaasha wasaaradda, waxaana si buuxda mas'uuliyadda xilka agaasimaha guud ula wareegay agaasimaha cusub, kaasi oo dhowaan uu magacaabay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Agaasimaha guud ee cusub, Mudane Asad Yuusuf Qanyare, oo ka hadlay munaasabadda xilka loogu wareejiyey, ayaa sheegay in si hufan uu uga shaqeyn doono mas'uuliyadda loo igmaday.
War badan iyo hadal badan runtii ma aha muhiim. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye inaad ducadiina idinka helo idinkana oo maaragtay aad ihagtiin markii aad aragtiin kastoo inay maaragtay hooshii iga qaldantay ama si in loo wado. Anigana waxaan ku dadaalaya insha Allah inaan noqdo qof laga faa'iido wadanka, idinka kulli insha Allah. Anigana maaragtay oo aan isku dayo inaan dulqaadkayga, siday wasiiradda iigu sheegtay, aan badiyo iyo xeerinta insha Allah. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ducadeynana maaragtay waa duca socoto ha noqoto insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo xilka kala wareejisay ayaa sheegtay in wax la bogaadiyey ay tahay in wasiirka Wasaaradda Qorsheynta uu mas'uuliyaddan u igmado qof faham weyn ka haysta shaqada wasaaradda, in badanna kasoo dhex shaqaynayay.
Marba qofaa xilka haayo. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadceliyo agaasimihii guud ee hore oo shaqo badan ka qabtay runtii wasaaradda oo maanta aan nala joogin, iyo inaan soo dhoweeyo agaasimaha guud oo cusub. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka qorsheynta oo intuu wasaaradda fiiriyey aan qof cusub bannaanka ka keenin oo keenay mid ka mida howlwadeennadii wasaaradda juhdiga badan geliyey. Asad ninaan naqaano waaye, nin howl badan wasaaradda kasoo qabtay waaye. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay in howshii ay sii socoto oo maanta xil wareejinta aysan asaga ku ahayn wejiyo cusub oo baranayo iyo shaqo cusub oo baranayo, ay tahay dadoo hore u kasaayay, dadoo horey ula soo shaqeeyey, la shaqayn doono. Marka Asad, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, xilaad qaaday wasaaraddan wasaaradaha ugu waaweyn waay, waa maskaxda dowladda. Waxay la shaqeysaa 25 wasaaradood oo kale, waana meesha dowladda laga hago, meeshii laga diyaariyey 5 sannadood oo soo socota mustaqbalkii dalka waaye. Waxaan aada ugu faraxsan oo kale inaad ahayd ninkii diyaariyey 5ta sano ee soo socota NDP-da oo dalka lagu hagaayo.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.